Libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin.
Dalku waa Soomaaliya, caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynahana waa Farmaajo.
Yaa yidhi Farmaajo aabbo lama dhihi karo? Aabbo Farmaajo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, sidaa hordhacda kusoo aragteenba, ugu dambeyn madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Muuqaalkan waxaan ku falanqeyn doonaa qaabka loo soo dhaweeyey, waxyaabaha lagu arkay soo dhaweyntiisa. Ugu horreyn bitaa muuqaalka bilaaban ka hor, sida caadada noo ah, 400 saa u gaarno, subscribe saar muuqaalka, like garey, commentigna qof kasta fikirkiisa kasoo dhiibto. Saakay sidaa idinkula wadaagay muuqaalka hordhacda ahaa, muuqaalkaasi falcelintiina aan arkay, madaxweynihii hore Soomaaliya Farmaajo ugu dambeyntii hadda dhow waxa uu ka degay magaalada Muqdisho. Hal iyo labo, madaxweynaha soo dhaweyntiisa waa mid aan la qiyaasi karin. Dad aad iyo aad u tiro badanaa soo dhaweeyey, sidoo kaleeto dad shacaba garoonka laga celiyey, maadaama dowladda Soomaaliya 2 maalin ka hor ay dhahday ilaboorka qofna ma lagu soo dhaweey karo. Haddaba waxyaaba la yaabka waxaa ka mid ah Farmaajo isagoo madaxweyne ahayn askaraa salaan u saartay. Fiiri meeshaan. Hadda ogow, askariga wuxuu salaan sii karaa qofka xilligaas madaxweynaha ah, laakiin askarigan go'aan isaga uu leeyahay ayuu Farmaajo salaan ku siiyey, kaasi oo hadalhayn ka dhalisay. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ah Farmaajo, sawirkan Farmaajo saa ujeedaan, Farmaajo dhalinyaro soo noqdo. Dadaa waxay leeyihiin xilka waa mataqaanaa waa lagu duqoobaa, haddii la nastana waa la soo caatoobaa. Maxaa yeelay Farmaajo sawirkiisa ujeedaan qof yaroo noqday, nin dhalinyaro ah oo ka duwan sidii hore, yacni wuxuu ka reestay kursiga inta uu fadhiyey. Baayigii uu joogi jirna waa ogeen rafaadka, laakiin hadda waa uu soo nastay. Sawirkan baraha bulshada dhinaa la wadaa. Qofkan waxa uu leeyahay dhab ahaan Farmaajo wuu soo yaraaday, wuuna issoo bedelay, muddo dheer uu soo nastay. Qofkan waxa uu leeyahay Farmaajo maxaa dadka markay duqoobaan isaga wuuba sii yaraanaya ayuu leeyahay. Anyway, doorashada Soomaaliya mar dhoway dhaceysaa. Durbadiina musharaxiinta dhan waa imaadeen, kambeygii waa bilowday, qof kasta wuxuu ka fikiraya siduu u guuleysan lahaa. Iminka waxaa tooshka lagu hayo waa Farmaajo oo soo laabtay. Gurigii la dhihi jiray shacabka uu dhisi rabo ayuu degi rabaa. Waa loo dhisay gurigaas, gurigaas oo ku yaalo laboorka agtiisa ku yaalaa. Waxyaabo la yaab la markaa soo dhaweynta Farmaajo ka dhacay. Ninkan oo isagana TikToka isticmaala waxaa lagu caayay, waxaa la macnaha maxaa Farmaajo aabba u dhee? Bal jawaabtiisa aa daawan.
Yaa yidhi Farmaajo aabbo lama dhihi karo? Aabbo Farmaajo noo soo nago, aabbo Farmaajo noo soo nago. Ninkan kale naga tag, naga tag ninkan kale.
Ninkan profilka xataa Farmaajo u saaran, yacni dadka Farmaajo sida weyn u taageero waay. Marka su-aasha waxay tahay, marka doorashada hadda Soomaaliya ama dhib ka dhacaa, maadaama la isku haysto qaabka uu dhacayo? Madaxweynaha hadda joogo wuxuu ku adkeysanayaa in qof iyo cod ay dhacdo. Marka la fiiriyana qof iyo cod macquul maaha, musharaxiintana waa ay diidan yihiin. Kolley waa arki doonaa insha Allah wax isbedelo iyo doorashada Soomaaliya jadwadkeeda iyo qaabkay u dhici doonto, laakiin hadda waxaa joogaan dhammaan musharaxiinta. Waxyaabaha ugu dambeeya layaabka lagu arko waxaa ka mid ah Farmaajo kaambeygiis waxaa ku jiro Naasir Warsam, ninka lagu magacaabo oo hadda dhow ku jiray dadkii u oleynayay ninkii cadaanka ahaa, Yacoob Maala Fari ayuu ku jiray. Naasir waa ninkii laga codeyn jiray isaga naftirkiisa oo naagta Hindida laga codeynayay, ninkaasaa ku jiro. Xamro imaaday, sawir laga qaaday Farmaajo lagu arkay soo gadaashiisa taagan oo la socdo. Ninkaas waxaa leeyahay wuxuu u bedeli rabaa booska Caliyare, maadaama Caliyare iyo Farmaajo ay isku dhaceen, ninkaana booskiisa geli rabo. Waa arki doonaa insha Allah. Iminka maadaama faahfaahinta aa idin siiyey hal iyo labo, ila daawada qaabkii Farmaajo loo soo dhaweeyey, shacabka dareenkooda markaa nabsatiin qaybta commentiga muuqaalkan wax ka dhaha.
Madaxweyne, soo dhawaaw. La ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Madaxweyne, dalkan adaa dhisay, adaa aabba u ah, adaa hooyo u ah, adaa adeer u ah, adaa abti u ah. Soo dhowaaw. Dadka ku nool Soomaaliya 95% aday ku rabaan, aday ku jecel yihiin, waa ku dooranayaan, waa ku soo celinayaan. Madaxweyne, soo laabo, imaaw, waa ku soo celinaynaa. Qof iyo cod haddii la helana waaba ogta, adaa qaadanaya. Haddii la waayana tartanka dadka ugaba liidatida waad ugu horraysaa. Weliba annagu haddaan nahay reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug, labadaba maamulada adaa dhisay, amaalkiina waa lagu hayaa. Soo dhowaaw. Dee waa iska siyaasada, madaxweynayaashu xataa hadday meelo kala aadeen, shacabkii aad nabadgelyada iyo xasiloonida u abuurtay oo reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug, labadaasaa kugu filan.
Labadaasaa kugu filan, madaxweyne. Soo dhowaaw, imaaw Muqdisho.
Libaaxii baa yimid, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, xabiib almalaayiin. Marka shacabka Soomaaliyeed ku jecel yihiin oo Ilaahay kuu baryaan, wakaasaa madaxweynihii sanadba iyo bil walba oo sii dhallinyaraanayaa Farmaajo. Halka dowladii Puntland ninkii hogaaminahayay Siciid Canakuus qanuud lagu ridayo, cuquba ku dhacdo, waxa weeye surwaaladii iyo falaaxadii ay la ekaala yihiin. Muqdisho maanta waxaa ka daaran maanta, maanta, maanta waa maali weyne, maanta, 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 maanta waa farmaajaysanehe, maanta ka daaran. Haddaad ku faraxsan tahay tegitaanka Muqdisho, xabiib almalaayiin, waxaan kaa codsanayaa, walaal, inaad muuqaalka like saarto, aadna share garaydo, bagana follow aad soo dhahdo. Saciid Canakuus iyo raggii kale waxa weeye la halmaalay meeye? Waa kaasaa. Waxaad moodaa inuu Farmaajo ka dhalinyariya. Wadanigii baa yimid Muqdisho, dadkii ninkay jeclaayeen baa Muqdisho yimid, ummadii oo dhan baa jeclo, qalbigooda Ilaahay u geliyay jacayl waxa weeye iyo maxabo. Annaga dhan baa jeclaanay halka aan.
Dalku waa Soomaaliya, caasimaddu waa Muqdisho, madaxweynahana waa Farmaajo. Kusoo dhowo, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Asalaamu calaykum, aad baan niba salaamay dhammaantiinba. Silaa kadib waxaa jiray saaka muuqaalaan duubay oo kaga hadlayay Farmaajo ama madaxweynaha soo socda, mudane Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa jiray dad badan oo commentiyo ii soo qorayay ama commentiyo badan oo kala duwan oo ka hadlayay: maad ilowday Qalbi Dhagax siduu u dhiibay, sida Qalbi Dhagax loo soo dhiibay miyaad ilowday, wixii oo dhan ma iska hel maanta. Commentiyo badan oo ka hadlaya jiray oo commentiyo ku dhex arkayay. Nimayo waxaa nahay dad cawska ilaa hadda daaqaya, saacadooda lugta iskaga qaba, ilaa aniga ku daro, saacadooda lugta iskaga qaba, aan waxba ogeyn dhammaanteenba. Sababtaan inin sheegayaa, waxaa lihi nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waaya. Intaad dadka kala aragtaada marka hore hoos fiiri. Nin walaalkii eryanayo yaa walaashanaya? Walaalka hadduu ku eryanayo cid ku walaashanaysa male. Qalbi Dhagax walaalkii baa eryanayay, dilayay, qabanayay. Cid kale, dadka kale intaa tooda fiirin, bartaada horta hoos u fiiri. Maxaa cidda kale marka maxay ku falayaan? Yaa wax kugu falaya hadduu walaalka ku eryanaya? Cid wax kugu falaysa waayo. Hadalka sii dheereen maayo. Guntiga ganaadka waxaana leeyahay isma arkaa tihiin, isma arkaa islaamka dhameeye baa la dhihi jiray, isma arkayaal baa tihiin. Tiina fiiriya, ta dadka kale intiina fiirin. Bal horta haddadan 2025 la maraya, walaala ma tihin? Ma wada socotaan? Heshiis ma tihin? Waa maya. Soo heshiiya, markaasay dad kale nala heshiinayaan.
Laakiin waxaan ku kala duwannahay, Farmaajo maalintaas extension iyo doorashaan isku haysanay. Xasan maanta maxaan isku haysanaa? Dhul iyo odayo waayeela eelkiisa oo la barakicinayo. Hadday qof damiirle meeshaas ku hartay yah oo ehelkiisaa ninkaas oo qoyskiisaa oo reerihiisaa oo faamilkiisaa oo ilmihiisa ah oo qaraabadiisa ah oo xisbigiisa ah oo kooxdiisa ha u caqli celiso.
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal. Saad arkaysaan, mucaaradkii Villa Soomaaliya ka soo horjeeday iyo Villa Soomaaliyaba waxa ay hadda bilaabeen in ay mid mid ugu siibtaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ka raaligelinaya dhacdooyinkii ka dhacay xilli doorasheedkiisii ee uu Xasan Sheekh Maxamuud kaga guuleystay doorashada. Waxa ay wada qireen in uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo yahay muwaadin sax ah oo uu yahay weliba muwaadinka keliya aysan isku qabanin hanti dadweyne iyo dhibaato loo geysanayo shacabka Soomaaliyeed. Ay isku qabsadeen muddaxileedka uu kororsaday ee intaasi un ay tahay eedda keliya loo joodin karay. Haddaba intaasi marka la joogo, marka ninka haddii uu doorashada inuu wax ku kororsado uu damco ama muddaxileedka uu dheeraysto uu damco, waxa uu noqonayaa dictatorship. Waa sida aynu ognahay ee waaqaca Soomaalida inta badan ka wada buuxdo. Haddaba dhanka kale marka su-aal ayaa ka taagan oo ah su-aashaasi: ninka haddii uu dhulboob, maataka oohin, colaad iyo dad isku dir u noqdo, maxaa ay ku tilmaami kartaa ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba Hadalhaynta ugu badan ka dhalisa social mediaha, gaar ahaan baraha Soomaalida. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu noqday eedeysanihii ugu horreeyey ee lagu eedeeyey cadaalad uu u falay ummadda Soomaaliyeed iyo in uu ka garbaxay dadkii xilka u dhiibtay, ummadda Soomaaliyeedna uusan ka boobin hantidii ay lahaayeen iyo hantidii qarankaba. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud maxaynu ku eedeyn doonaa marka? Haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud saqaato eedda ah in uu dhulboobka ku eedeysan yahay, maxaa loo bixin doonaa? Magaca loo bixin doonase muxuu noqon karaa? Ummadda Soomaaliyeed oo ah 100% dadka page-kan ku xiran ee daawado waxa ay inta badan dhaliila u jeediyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo markii ay tahay qabiil xaggiisa loo fiiriyo. Mise waxaan doonayaa qabiilka inta saaka ka soo dhaqaaqno in aynu fiirino yaa dalka u dan ah, yaase dadkan u dan ah. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu inti badan ku eedeysnaa, uu ku howlanaa weliba intii uu hadda muddaxileedkiisii ahaa, boobidda iyo dhicidda hantida dadka iyo tan dad dalka guud ahaan ay wada leeyihiin ee qaranka, hantida qaranka loo yaqaano. Dhanka kale, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo intii uu xilka hayay hal eeda ayaa dushiisa saarneed oo ah: war maxaad saaxiibkaa Fahad Yaasiin u jeclaatay oo aad u taageertay oo aad u badbaadinaysay? Midda labaad oo ah, maxaad muddo kororsi u samaysatay? Laakiin markii loo fiiriyo ciidan ma dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 100% shacibka Soomaaliyeed waa isku raacsan yihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud intii uu joogay 18,000 oo ciidan ah ay ku geeriyoodeen wax aanan loo aqoonin dagaal, balse baqdin carar loo yaqaano. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu joogaa toddobaadkan magaalada Muqdisho, wuu imaan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxa ay hadda u kala firxanayaan sidii ay uga qaybgeli lahaayeen munaasabadiisa soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, waxaa xisbigiisa ku biirayo dad badan oo siyaasadda aad caan oga ah, iyaga oo doonayo in ay maaragtay dhiig cusub ku shubaan siyaasadooda, ay ka guuraan qaabkii loo yaqaanay mucaaradka qaawan ee maaragtay la dagaalanka xukuumadda markaasi jirto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxa uu ku sharfan yahay 3 sano iyo googo ba waxa uu ka maqnaa dalka. Hal mar uu yimidna barnaamij khaasa ayuu u yimid, isla markaana waa uu ka noqday dalka. Ma uusan dhaleecenin, ma uusan dhaliilin, ma uusan ka hor imaanin Xasan Sheekh Maxamuud. Waa ay jiraan waraaqada uu soo saarayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 3dii sane iyo googii uu ka maqnaa dalka oo damage ku ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, balse waraaqadahaasi waxay ahaayeen waraaqado lama huraan ah in uu ka hadlo. Balse waxyaabo badan oo dalka ka dhacay oo uu ka aamusay, isaga oo u dhimranayo xukuumadda oo firaaqadeedana siinayo, ayaa dhacay, balse kama uusan hadlin. Balse waxa uu ku suntan yahay madaxweynihii ugu aamuska badnaa intii uu muddaxileedkiisi hayay. Waxaa la islaa marka uu mucaarad noqdo ayuu dhar dhigan doonaa. Haddana waa uu ka soo gudbay oo saaxaddii mucaaradnimadana waxa uu uga gudbay aamusnaan iyo xishood iyo asluub iyo dhaqankii loogu talagalay ragga waxgaradka ah. Haddaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu ka shakhsi ahaan igama ahan u olole, balse waxa aan halkaasi ka arkay in uu yahay ninka mudan in uu dalkan hogaamiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weligay kama hor imaan, mana mucaaradin. Waxaana u mucaaradi waayey maaha in aan anigu Daarood ahaan u xigsanayo ama aan u xigsanayo maaragtay jacayl khaasoon u qabo, ee waxaan ka arkay habdhaqanka hogaamineed ma ahan mid la iska doondoono. Haddii uu ahaan lahaa mid la iska doondoono iyo mid laki ku yimaado, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo gudbi lahaa dhiiqadii uu dhex tiimbaday 4tii sano oo hadda loo idmaday, welina uu kusii fogan yahay dhul badan in uu boobo. Waxaan hubaa in ay dhiman yihiin dhulal badan oo uu boobi doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan xilka ku wareejinin Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba aynu isla eegno, maadaama uu Xasan Sheekh Maxamuud horeyba ugala wareegay dalkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo u sheegay maalinkii muddaxileedka uu wareejinayey, isaga oo ku yidhi: "Dhulka hantida qaranka guud aniga oonan nusboosna qafna u calaamadeen ayaan rabaa inaan kugu wareejiyey, ee madaxweyne, sidaad iigu dhiibtay ayay tahay hantida qaranka, igala wareeg." Balse waxaan sugaynaa oo maalinka aadka u weyn oo sugaynaa ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sidaasi uu ku dhihi doonaa Farmaajo?
Hande annaga ayaa waragnay. Ninka halkan saaran waa madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii hore Soomaaliya, waa nin Daarooda. Maalmihii ugu dambeysay, shantii cisho ugu dambeysay, social media isagaa haysta. Wax alla wax dad caana Muqdisho joogay isagay wada wataan. 5 milyan oo caanaba waxaan ku uri soo dul saaraya. Ilaan sumadaa ma guurto, qabkaagu ilaan ma suulo. Wax alla waxa Xamar jooga ma wada Daaroodba? Hawiye xagay qabteen? Xamar sheegan jiray. Dhiigga Allaha idinka qaada Hawiyo. Wax ficil reernimo ugu hiliya Xasan Sheekh xataa ma jiro. Yaa.
Reernimo wax ugu hiilin karaa xataa ma jiro miya? Reerkiisa wax ahoo taageersana xataa ma jiro miya? Wallaahi Farmaajo hadduu soo noqdo, Muqdisho dambe sheegan maysaan, because Daarood baa saa idinku soo miliqsanaya. Doofaarka waxa le ficilaan baa lagu ficilka maxaa idinka qaaday, Hawiyow? Yaa heernimo uguma hiilin kartaa ninkiina Muuse Bixisu saameynta ugu leeyahay Hargeysa iyo Soomaaliya.
Haddii isxulufaysi ay wax qabanayso Nabad iyo Nolol, tiim Nabad iyo Nolol, muhiimaddu ma aha isxulufaysi iyo aynu isku tagna, kugu soo biiriya, igu soo biiri ma aha, aynu u shuraakowna ma ahee. Muhiimaddu waa badbaadinta dalka, dadka iyo diintaba. Nabad iyo Nolol, walow kaana hal qof ha noqdee, waa ka wada go-an tahay badbaadinta dalka iyo diin, dalka, dadka iyo diintaba, qadiyadda Soomaaliyeed ku dheer tahay. Haddii isxulufaysi ay wax qabanayso oo in la isxulufaysto ama la isku tago ama group la noqdo ama siyaasiyiin ay isku biiraan ay wax qabanayso, ku dhawaad 20 siyaasi oo mid walba waxqabad dowladda Soomaaliya kusoo yeeshay ama uu waxa weeyaan maanta dhinac kasoo qaatay ayaa isku tegay xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynaha ahaa. 5 sano iyo ka badan bay albaabka garaacaya. War bal waqtigu hab dhamaadee, madaxweyne maadhajkiisa haysta ee albaabku garaacaya, oo bal ukaadiya oo bal istajiya. Ugu dambeyn, si kastaba ha noqotee, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkii uu ka degay waana la bedelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu bedelay. Dadkii shalay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kasoo horjeeday ee Xasan Sheekh Maxamuud xulufada la ahaa waa dadka maantana albaabka taagan. 5 sano oo Xasan Farmaajo iyo maanta oo 4 sano halkan la marayo, 8 sano, muddo 10 sano ku dhawaad bay albaab taagan yihiin. Still xulufadii shalay ay ahaayeen kuwa kasii badan ba kusii biira. Muhiimaddu maaha in la isku tago, muhiimaddu maaha in siyaasiyiin badan la isu geeyo, muhiimaddu maaha in group group la sameeyo. Muhiimaddu waa inuu qofkii dalka iyo dadkaba maanta wax u qabanaya uu halkaas soo baxo ee la doorto. Cabdullaahi Maxamed Farmaajo maanta hadduu hal qof kusoo hadhay, keligii hadduu kusoo hadho oo ina cidi xitaa la siyaasad ahayn, waxaan ogahay inuu dalkii dadkii diinta maanta badbaadinayo, inuu ku guuleysanayana waan ogahay. Kalsoonidu waa muhiim. Haddaan tiim Nabad iyo Nolol nahay, tiim ma nihin maanta buuq sameynaya, ma nihin tiim maanta hadlaya, ma nihin tiim maanta social media dadka iska gadaya, ma nihin dad tiim calacalaya, tiim silent sidaa ku jiraya shalayna ku jiray, berrina dadka waxba qabanaya, shalayna waxba qabanaya aan noqonayna. Waana ogahay hal fariinu maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu Facebook soo qoro iyo Soomaaliya o dhan waxay kusoo qorto, tiisa maanta ayaa maanta saameyn badan. Waxaan u saameyn badan tahay oo waxqabadkiisa, waxtarkiisa, naxariista uu dadka u naxariisanayo, qadiyadda halka ka joogto, sida maanta uu dalka Soomaaliyeed ugu fikirayo, sida uu dulqaadanayo. Muhiimaddu waa taas. Maaha shisheeye kalkaal iska gad, maha siyaasaddu bini aadam kale iyo meelo kale.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaha keliya ah oo leh mowqif adag, kaasoo ah madaxweynaha keliya aan laga haynin before iyo after sida maanta madaxda jirta oo kale. Shirkii ka dhacay Carta ee ahaa igu sawirta, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn madaxweyne tegey, wuxuuna kasbaday oo ku helay inuusan tegin taageerayaal aad u badan oo uga imaanayay shacabka Soomaaliyeed.
Madaxweyne Farmaajo Carabigana waa yaqaanaa, Ingiriiskana waa iska badaabada, isagaa dhalayba. Waan ka yaabanay niyo Farmaajo Mascuudigu geel ku raaci jiray. Aqoonyahan, aqoonyahan haddaad maqashid waa Farmaajo. Yahay Nabad iyo Nolol way soo laaban doontaa haddii la yidhaahdo. Nabad iyo Nolol is coming back, is coming back. Ay Farmaajo is coming, insha Allahu tacaala. Ninkii waddanka dhisay Haramacad iyo Gorgor, ninkii dhisay Haramacad iyo Gorgor, ninkii dhisay ahay Stereo Conis, ninka dhisay waxyaabahan hadda la isticmaalayo o dhan, ninkii dhisay Farmaajo waa imanaya.
Maanta waxaan ku weydiinaa, haddii oo madaxweynaha hadda talada haayo oo xilkiisu dhammaado, yaas dhehe madaxweynaha ku hagsanaa waaye?
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Sababta maxaa waay?
Sababta waxaa waaye, ninkaas waxaa la ogyahay bulshada Soomaaliyeed abaalka u galay. Farmaajo ninkaas khasab waa laa shaka madaxweynaha la dooranayo sanadkan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waaye. Waxaa leeyahay kusoo dhowow Soomaaliya maantoona soo dagoonaa sida lii sheegay. Wax ka taageero badan male. Qof walba ismooji sawirka Farmaajo commentiga soo dhex dhig sawir.
Saaki waxaa cusub sawirkan baa cusub. Madaxweynihii horeetada ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa lagu soo dhaweeyey Muqdisho. Aadan Cadde ayuu kasoo degtay. Waxaynu leenahay, markaan leeyahay aniga, madaxweyne u soo dhawaaw. Gadaashaha gadaashaha lama doogini, lama doogin.
Waa la tacarooday, soo maa? Hadalku intaa buu egyahay. Gadaashaa madaxweyne lama doogina, waa la tacarooday, reerkiina waa la raray, weliba cagaf cagaf baa la geliyey ummadii. Reerihii isku raadi, raggiina la tasho, rabbina ha idin aqbalo biidni illah. Asalaamu calaykum.